Mucaaradka ee Wadani ayaa wuxuu ka digay inuu dalka soo galo xildhibaan Maxamed Cumar Carte Qaalib oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo warbaahinta kula hadlay xarunta gobolka ee magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in aanay ka xisbi ahaan ogoleyn marnaba qarannimada Somaliland wax dhumaya dalka la keeno, islamarkaana siyaasiyiinta aaminsan mabda'a Soomaali weyn aanay hayn inay dalka soo galaan. Hase yeeshee taa beddelkeeda wuxuu sheegay in xildhibaanku aabihii magaalada Hargeysa ku xanuunsanaya in aan loogu baryo inuu caafimaad sareecana siiyo. Xogayaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maxamed Cumar Carte Qaalib waa xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa nin aaminsan midnimada Soomaali weyn. Waa nin ka soo horjeeda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aynu hore wada ogeyn, waxa aynu runtii leenahay dalkeenu leeyahay sharci iyo qawaaniin. Waxaanu sharciga u dhiganay inuu ina kala hago, dalkeenana jiritaankiisa aan ku ilaalino. Waxaa hore u dhacday runtii rag badan oo ka tirsan una dhashay Somaliland in waalidkood ku geeriyoodeen dalka gudihiisa iyagoo dibadda jooga, isla markaana aaminsan mowqifka Maxamed maanta aaminsan oo kale. Waxaa ka mid ahaa ilma Ismaaciil Samatar, hooyadood waxaa ku dhimatay magaalada Gabiley. Waxay aaminsanaayeen mowqifka Soomaali weyn, sharcigaan u ogolay inay yimaadaan, ma imanin, aaskii hooyadood ma imanin. Cabdilaahi Oomaar ayaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Maxamed Cabdilaahi Oomaar isna oo isna ka tirsan mas-uuliyiinta Soomaali weyn oo uu aabihii ahaa muu imanin. Sababta uu imi waayeen waxay sharcigaan u ogolayn. Waxaa kaloo dhacday guddoomiyaha bankiga jooga, waxaa hooyadii ku geeriyootay magaalada Burco, muu imanin. Waxa dhacda oo aan aragnaa oo soo noqnoqota inan yar ama inan yar oo calanka xidha, calan buluuga xidha ama maro buluuga xidha oo lagu xidho lagu maxkamadeeyo. Maxamed Cumar Carte waa muwaadin. Haddii wuxuu ku iman karaa hal shardi haddii uu fuliyo: inuu marka hore ka tanaasulo oo uu iska casilo xilka xildhibaannimo uu dalka ka hayo, mar labaadkana uu ka tanaasulo uu caddeeyo mowqifkiisa Soomaali weyn inuu ka noqday, mar saddexaadkana uu soo weydiisto cafis qaran oo ummaddan inuu soo weydiisto. Saddexdaas shay ba horta ku iman kara. Hadduu saddexdaas sameeyo wuu imanaya, way u bannaan tahay. Ducaynaynaa Cumar Carte Qaalib oo in dhoweydba ku xanuunsanayay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, yaallayna cisbitaalada magaalada Hargeysa cisbitaal ka mid ah. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad sareecana siiyo, kana dulqaado xanuunka iyo kurbada haysata. Waa oday weyn oo Jamhuuriyadda Somalilandna, waa nin aada dalkan ugu lahaa waxtar weyn runtii oo la wada xasuusto. Isaga waa u ducaynaynaa marka hore, Ilaahayna caafimaad sareecan ha siiyo.
Hadalkan kasoo yeedhay xisbiga mucaaradka ee Wadani, gaar ahaan xogayaha arrimaha gudaha ee xisbigaasi, ayaa kusoo hagaagaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyay hadalhayn ka taagan tahay imaanshaha Maxamed Cumar Carte Qaalib oo ah mid ka mid ah siyaasiyiinta ama xildhibaanada Soomaaliya. Hase ahaatee ilaa iyo haatan xukuumadda Somaliland si rasmi ugama hadal imaanshaha xildhibaankaasi. Cabdisaaq Axmed Cabdikaranto, Somnews TV, Hargeysa.